Barakaatu. Golaha waan salaamayaa. Bacda salaan, markaan ka bilaabo dhibaatooyinka ka taagan dalka, number one, bal horta tan aynu joogno Hargeysa, waxaa faraxun ku haya shacabkii Hargeysa tuug ilaa intii ka dambaysay 20-kii May, kuwaasoo aan isleeyahay dadkii la cafiyey ayay ahaayeen ama u badnaayeen. Duhurkaa la isweerarayaa, fiidkaa la isweerarayaa, waxaa la isweerarayaa habeennimada saqda dhexe. Dadkii tuugtaasu farabaas bay ku haysaa. Waxaa la ii sheegayay saaka afar nin oo isku meel lagu dhaawacay shalay oo mindi la geliyey shalay, afar nin oo isku goob lagu dhaawacay. Duhur bayna ahayd waktigaas, xilli duhura bay ahayd. Arrinkaas laamahana amniga waxaan usoo jeedinayaa in maxay ahayd toy hoos loogu dagadego. 2 habeen ka hor 8-dii iyo markii baa loo soo dhacay xaafadahaanu jaarnahay. 8-dii iyo markii fiidnimo ayaa loo soo dhacay iyagoo carruurii cashaynaya. Marka xaaladda amni waa in hoos loogu daadegaa. Waxaa kaloo iyana dhibaato baryahanba soconaysay ah daraagiskii, carruurihii oo daraagis isticmaalaya, daraagiskii oo dalka la soo gelinayo, xashiishad iyo khamri, oo dhibaatooyinkan soconaya oo maxay ahayd toy tuugada ay u weyn tahayna aan is leenahay taasaa iyaduna xoojinaysa oo la soo gelinayo habeenkii. Wararka la sheegayo waxaa ka mid a in gawaarida dowladda lagu soo geliyo ama qaarkood laguba qabtay ay xaqiiq tahayba, oo marka dareewalladu maxay toy ay madaxda dhigaaniin gawaaridii waxay doonaan ay ku qabsanayaan. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa gawaarida markay shaqada ku dhammayso madaxdu waa inay xidhaysaa. Sababtu waxa weeye dhibaatooyin badan baa ayaa jira. Iyaguba waa ogyihiin, qayb baa lagu qabtay khamrina, qayb baa lagu qabtay xashiishadda, qayb baa lagu qabtay. Waxa kale oo maxay ahayd dadka bulshada ay aada ugu dhibaataysan yihiin oo ka qaylinayaan biyo-la-aan soo kordhaysa oo waqtiba waqtiga u dambeeya, sanadba sanadka ka dambeeya soo kordhaysa, iyadoo la leeyahay biyo ballaarin baa la samaynayaa, waxaa la samaynayaa maxay ahayd mashaariic biyo ballaarineed baa jirta, miisaaniyaddii baa biyo ballaarin lagu daray. Haddana biyo siigi yaraada maaha lama hayo biyo, oo biyihii xaafadihii ay ku badnaayeen ee maxay ahayd ayaanba laga hayn oo lagu hayn, kuwii ay horey uga maqnaayeen dee hadalkooda badaa'iya horeyba uga maqnaayeen. Dhibaatooyinka kale ee dadka shacabkaa haysta waxaa ka mid ah caafimaadka. Dadku dhibaatay ku qabaan caafimaadkii, private buu u batay, private-kiina cid allaale iyo cid ka warhaysaa ma jirto. Wax allaaleya wixii la doono baa dadka shacabka ah maxay ahayd loogu dhufanayaa qiimaha, lacagtii la doonaa laga qaadayaa. Dadku wuu ku ladan yahay cusbitallada private-ka, laakiin in lala socdo, wasaaradda caafimaadku la socoto oo la jaangooyo waxyaabahan dadka loo qabanayo qiimaheeda oo maxay tahay la isla eego ayaa maxay ahayd ay soo jeedinayaa. Dhibaatooyinka kale oo taallaa waxa weeye oo dadka culays badan ku haya waxbarashada oo dhammaan Somaliland maxay ahayd dhibta ay qabto. Waxbarashadii qaali bay noqotay, dadkiina way ka qaylinayaan. Haddana qaaliga waxaa ka daran tayo ma leh.
Waa bilaatayo. Waxaad arkaysaa qof ka baxay jaamacad, baan ka baxay buu leeyahay caafimaadkaa, qofna irbad ku dhufan maayo, irbaddan kuma dhufan karo, wax ka weyn ha qabtee, yani uu qabto ha joogeen. Marka bal jaamacadahana in lala socdo oo hoos loogu daadego waa Somaliland oo dhan, iyadoona arrinkaas ayuu ka jiraa. Marka arrinkaa jaamacadahana dadkii waxa weeye qofkii wax yar helaa carruurtiibuu maxay tahay waxbarasho isleeyahay ku maxay tahay ku geey, waxbarashadiina tayo ma laha, haddana qaali baa laga dhigay. Oo maxay ahayd wasaaradda tacliintu inay la socoto qiimahan loogu dhufanayo dadka shacabka ah. Arday baa waxaa laga qaadayaa $145, qaar baa $120 laga qaadayaa. Iskuulladii dowladdana tayala-aan baa loogu cararaya, oo waxaa loogu cararayaa maxay ahayd kuwa private-ka, waa sababtaa darteed. Marka in waxbarashada tayadeediina la soo celiyo, ummaddana maxay ahayd toy bal dadkan private-dada haystaan maxay tahay lala socdo qiimahan kulul ee dadkii ka qaylinayaan, dhibaato ka jirto oo dadkii maxay tahay la liicliicayaan. Waxa kale oo arrimaha maxay tahay taagan ka mida, dalka waxaa kusoo kordhay beryahan dambe ciidamadii oo fagmaya, isafgaran waa ka jira ciidamada dhexdooda, oo dee waxaa ka garanaysaa nin maxay tahay ciidamada fagmaya ee ka baxaya dalka. Arrinkaas waa arrin aada iyo aada u taagan. Saluug badan baa ku jira ciidamada. Dee saluugooda maxay tahay waxaan u malaynayaa dee madaxweynuhu mas-uuliyadda oo ciidamada isaga haya. Marka arrinkaa ciidamadana bal in loo gundadego oo ciidamadan fagmaya iyo waxyaabahan ciidamadu tarsanayaan iyo guuxan ciidamada ku jira in maxay ahayd madaxweynuhu wax ka qabto, oo maxay tahay ciidamada lagu xasiliyo dalka, maxay ahayd baahiyahoodana la daboolo, waxyaabaha ay tirsanayaan, ama cadaalad darra ha ahaato, ama ha ahaato maxay ahayd xagga dhaqaalaha ay ka cabanayaan, ama maxay tahay xagga derajada ha ahaato. Aad bay maxay ahayd ciidamadu guux baa jira. Waxyaabaha kale oo dalka ka jira waxaa ka mid ah miisaaniyadda loo qoondeeyey gobollada uma gaaraan sidii loogu talagalay, uma gaaraan sidii loogu talagalay. Guddidii dabagalka maxay ahayd musuq maasaqa ee golaha, waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye in la dardargeliyo oo arrimaha maxay ahayd bal ay hoos ugu daadegaaniin oo gobollada ay tagaan, oo arrinkaa maxay ahayd miisaaniyadda xogogaal loo noqdo ayaan soo jeedinayaa. Dhibaatada kale oo taalla waxa weeye guddidii arrimaha bulshada dayac badan baa jira, ama xagga nabadgelyada ha noqoto, ama xagga waxbarashada ha noqoto, sidii aan horeba usoo sheegay, ama xagga biyaha ha noqoto, ama xagga caafimaadka ha noqoto. Guddidii arrimaha maxay bulshada ee golaha in la dardargeliyo oo maxay tahay ay shaqeeyaan stationada iyo jeelasha iyo maxay ahayd toy dhakhtarada iyo goobaha kasta oo caafimaadka, in guddidaasi maxay tahay yani dardar cusub ay qaado oo bal arrimaha dalka ay u gundadegto labaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo waraya